Kulan wacan daawade, kusoo dhawaada mawduuceena maanta oo aan uga hadli doono qiso cajiib ah oo ka dhacda dalka Maraykanka. Tuulo boqolaal rag ah ay ku dileen xaasaskii ay qabeen. Waa warbixin xiise leh oo ka dhacday dalka Maraykanka 14-kii Disembar sanadkii 1929-kii. Wargeyska Maraykanka ee loo yaqaano New York Times ayaa daabacay war ka yaabiyey Ameerikaanka oo dhan iyo sidoo kale dadka Hungary oo kumanaan kiiloomitir u jira dalka Maraykanka. Sida warku sheegayay, waxaa la bilaabay dacwad ka dhan ah ilaa iyo 50 haween ah. Dhammaan haweenkan ayaa lagu eedeeyey inay sumeeyeen oo ay dileen inta badan ragga ku noolaa tuulo ku taala dalka Hungary ee qaaradda Yurub. Dabcan warkani wuxuu ahaa mid gaaban, laakiin wuxuu ka koobnaa macluumaad aad u badan. Warbixintu waxay sheegtay in intii uu u dhexaysay sanadkii 1911-kii ilaa sanadkii 1929-kii dhowr dumar ah ay sumeeyeen in ka badan 50 nin deegaanka lagu magacaabo Nyegedi oo qiyaastii 130 kiilomitir koonfur ka xiga magaalada Budapest ee caasimadda dalka Hungary. Haweenkan waxa ay dileen niman kadib markii ay maadada sunta ah ay ugu dareen cunadii ay cunayeen. Baaritaan bilowday kadib sannado badan, dadka qaar ayaa dhacdadan ku tilmaamay dilwadareedkii ugu ballaarnaa ee ay dumarku rag u geystaan taariikhda casriga ah. Kadib dhacdadii laga duubay koox dumar ah ayaa soo noqnoqotay. Waxa uu ahaa waxaa kooxda horkacaysay umuliso ka howlgalaysay tuulada. Wakhtigaas tuuladani waxay ka mid ahayd boqortooyadii Austria Hungary. Ma jirin dhakhtar deegaanka ah. Umulisooyinka ayaa gacanta ku hayay caafimaadka deegaanka, dadkana daweyn jiray. Sanadkii 2004-tii, iyada oo la hadlaysay dokumentary raadiyaha laga sii daayay oo ay samaysay BBC-du, Maria Goni oo ka mid ah dadka tuulada ayaa sheegtay in falkaas ay ahayd qofka ugu weyn ee lagu soo eedeeyey sumaynta, sababtoo ah haweenka tuulada ayaa si furan ugala hadli jiray dhibaatooyinka shakhsi ahaaneed iyo kuwa ay raggooda ku qabaan inta badan, iyagoo sheegi jiray inay raggooda cadaadiyaan ayna tahay inay tallaabo ka qaadaan. Gabadha lagu magacaabo Goyno ayaa sheegtay ayaa sharaxday haddii ay dhibaato kala kulmaan raggooda in loo hayo xal fudud. Inkastoo la sheegay inay ahayd eedeymaha ugu weyn ee dilka wadareedkan, markhaati furkii haweenka tuulada ee dokumentariga iyo maxkamadaynta ayaa muujiyey sheekooyin badan oo naxdin leh oo ku saabsan dhibaataynta, dhaqan xumada iyo tacadiga raggii ay u geysan jireen haweenka tuuladaas. Waana midda keentay in ragga tuuladaas degani ay dilaan dad aad u fara badan amba raggoodii ay dil kula kacaan. Waxaa la sheegay in haweenku ay guryaha kula kulmi jireen tacadiyo xoog leh oo ay ka mid ahaayeen garaacis iyo dhibaatooyin aad u daran oo raggu ay kula kici jireen. Waxayna ahayd caada dhaqameed ka jirta tuulada ku taalla dalka Hungary, sida ay sheegtay gabadhan 2004-tii hadashay. Dhibaatada dhabta ah waxay ahayd guurka wakhtigaas inta badan lagu abaabulo rabitaanka qoyska oo uusan ahayn mid labada qof si dooran uga yimid. Gabdho yaryar ayaana loo guurin jiray, iyadoo qoysaska ragga iyo dumarku ay ka heshiin jireen guurkan qasabka u muuqday. Waana sababta keentay in dumar badan ay ku kacaan inay raggoodii dilaan si ay uga xoroobaan guurka qasabka ah ee loogu guuriyey ragga aysan doonayn. Kuweena oo arrintan ka hadlaysay mar ay BBC da la hadlaysay film documentary ah oo laga diyaariyey ayaa waxa ay sheegtay inaysan xilligaas suurtagal ahayn inay dumarka la furo ama ay furiin helaan, waana sababta keentay dilwadareedka gaaray ilaa 50,000 oo qof amba 50-ka qof. Balse warbixin waagaas la qoray ayaa daaha ka qaaday in cilladda qaybteed ay ahayd wakhtigaas in labada qof la isisiiyo iyadoon waxba laga weydiin inay doonayaan guur iyo in kale ama ay doonayaan qofka lagu darayo. Si kastaba ha ahaatee, arrintani may soo shaac bixin sannado badan. Sida laga soo xigtay warbixinta biliiska, dilalka ugu horreeyey waxay dhaceen sanadkii 1911-kii, balse horaantii sanadkii 1929-kii ayaa si furan loo ogaaday dhacdooyinkaas, iyadoo baaritaanadii lagu sameeyeyna muddo dheer ay qaateen oo aan si sahal ah lagu helin cadaymihii ku filnaa si dacwada loogu soo oogo dumarkan. Weyna ayaa BBC da u sheegtay inay bilowday inay haweenka siiso kalsooni ah inay xallin karaan dhibaatooyinka ka haysta dhanka guryaha ama inay la noolaadaan raggooda oo ay isku qanciyaan inay noloshani tahay mid dhab ah, inkastoo nolosha lagu soo geliyey si qasab ah ama si aysan doonayn. Kiiskii ugu horreeyey ee nin lagu dilay tuulada waxay dhacday sanadkii 1911-kii. Intaa kadib, intii lagu jiray dagaalkii koowaad ee adduunka iyo burburkii boqortooyadii Hungary oo ku burburtay dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalkii koowaad ee adduunka, dhacdooyinka noocan ah.
ayaa kordhay, maadaama sharcigii iyo kala dambeyntii dalka Hungary oo meesha ka baxay, dagaalkii koowaad ee adduunkana uu saameeyey dalka Hungary. Dilka noocan ah sanadkii ugu horreeyey waxaa ku dhintay 45 ilaa 50 nin muddo 18 sano gudahood ah. Ragga dhintay waxay ahaayeen dhammaantood waxaa lagu aasay qabuuraha tuulada. Dad badan ayaa bilaabay inay tuulada Nagarofe ugu yeeraan magaaladii gacankudhiiglayaasha, iyadoo loo sababeeyey dumarka raggooda ku laayay halkaas. Waxayna ahayd arrin caadi ka noqotay dalka Hungary oo aad loo hadal hayay. Sanadkii 1950-kii taariikhyahan reer Hungary ah ayaa la kulmay nin oday ah oo ka soo jeeday tuuladii ay arrintani ka dhacday, isagoo ku jiray xabsiga shuucigii ka qayb qaatay dagaalkii koowaad ee adduunka. Odayga oo arrintan ka warbixiyey ayaa sheegay in dhaqanka tuulada uu ka mid yahay in dumarku raggooda dilaan, iyadoo ay soo jireen tahay oo muddo dheer arrintaasi soo jirtay, dumarkuna ay dili jireen raggooda. Waxay ahayd taariikh layaab leh oo ka dhacday dalka Hungary intii u dhexaysay sanadkii 1911-kii ilaa sanadkii 1929-kii, iyadoo kiis la xiriira dacwooyinka noocaas ahna ay ka bilowdeen gudaha dalka Maraykanka si maxkamad loo soo taago dumarkii sameeyey falalka noocaasa wixii ka nool. Waxayna ahayd dhacdo hadal hayn ka dhalisay qaaradda Ameerika iyo qaybo ka mid ah qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Hungary iyo wadamada Baalkanka loo yaqaano ama bariga qaaradda Yurub. Waxayna ahayd sheekadii ugu xiisaha badneed ee wargeysyada caalamku ay daabaceen sanadadii 1929-kii ilaa sanadadii 1930-meeyadii. Waxayna ahayd hadalhayn aad u jirtay, maxkamadaha adduunkana inta badan laga hadalhayay sidii looga garnaqi lahaa kiisaska noocaas ah. Barnaamijkeenii maantana oo aan uga hadlaynay taariikhda layaabka leh iyo qisooyinka dacwo ee dhex maray dalalka Hungary iyo Maraykanka qareennada ka soo jeeda, intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.